Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey youtuberka caanka ah uguna saameynta badan dadka baraha bulshada, Asad Xaajiyow, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale guud ahaan wariyaasha halkaasi ka howlgala ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, kadib markii uu soo gebagabeeyey safar dhowr bilood ku qaato oo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Asad Xaajiyow ayaa ka mid ah dadka ugu saameynta badan baraha bulshada marka la qiimeeyo dadka soo gudbiya ee arrimaha madadaalada dhallinyarada iyo sidoo kale jaalanjiga ku saabsan hal abuurka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Taasi waxay ka dhigan tahay dhallinyaradii soo dhoweysay oo qaar ka mid ah wariyaasha Suldaan TV ay makarafoonka la dhex mareen inay soo dhoweyntiisa xiiso badan u qabeen, iyagoo ku sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro youtuberka ugu hadalhaynta badan uguna saameynta badan dadka baraha bulshada kusoo gudbiya arrimaha madadaalada, Asad Xaajiyow, oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka Soomaaliyeed ee ugu caansan ee Soomaalida marka la yidhaahdo. Weliba bartiisa gaarka ay ku xiran yihiin in ka badan 3 milyan oo qof oo subscribe gareeyay, taasoo ka dhigan inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan, ugu hadalhaynta badan, uguna muhiimsan maanta marka la yidhaahdo dadka soo gudbiya entertainmentiga madadaalada. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid magaalada Nairobi iyo sidoo kale guud ahaan xaafadaha kala duwan ee gudaha ee Nairobi diriska la ah ayaa garoonka Jomo Kenyatta ee ku yaala dalka Kenya ee ku soo dhaweeyay, iyagoo markaasi watay kaamirooyinka iyo sidoo kale aaladaha kale lagu isticmaalo baraha bulshada, taasay ku sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweeyaan. Haddaba soo dhaweynta waxaa laga dheeha karay inuu yahay shakhsi saameyn leh. Waxaa sidoo kale laga dheeha karaa marka la qiimeeyo in dhallinyaradu ay farxad iyo sidoo kale dhoola caddayn iyo raynrayn ay ku soo dhaweeyeen. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu yahay hal abuure, hal abuurkiisa uu yahay mid ka gadmay yacni dadka Soomaalida oo ay aada u jecel yihiin muuqaalada uu soo geliyay baraha bulshada oo isugu jira dhiirigelin, madadaalo, tartan aqooneed iyo sidoo kale tartamo kaloo yar, yacni challenge kaloo ku saabsan barnaamijyo u gaar ah oo isagu uu la yimid. Taasina waxay ka turjumaysaa inuu yahay shakhsi aba saameyn ku leh ee guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Intii uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la geeyey xarunta xafiiska Xamse Cabdi Barre oo uu la kulmay qaar ka mid ah golaha wasiirada, xarumaha kala duwan ee dowladda. Taasina waxay ka turjumaysaa in lagu dhiirigelinayay hal abuurkiisa wanaagsan iyo habgudbintiisa, yacni sida dhallinyarada Soomaaliya uu u dhiirigeliyo, taasoo ka dhigan inay ku xiran yihiin malaayiin qof oo qaarkoodna ay si toosa u soo dhaweeyeen, qaarkoodna baraha bulshada ay uga soo hambalyeeyeen. Waxaa laga dheehan karaa yacni diyaargarowga iyo sidoo kale qaabka ee loo soo dhaweeyey intuu Nairobi jooga ayay ku sheegeen dhalinyarada qaar aynu la kulannay inay ku faraxsan yihiin inay wax la duubaan, inay wax la jilaan, inay tartan la galaan. Sidoo kale xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa la sheegay inay soo dhaweyntan qayb ka ahaayeen, taasoo ka dhigan in yacni uu yahay shakhsi saameyn leh. Inkastoo saxaafadda uu la hadlin jaam iyo sidoo kale sawaxan meesha ka jira awgeed iyo Soomaalida oo yacni muujinayay dadaal ku saabsan inay la kulmaan shakhsigan, balse xubnaha barotokoolku ay u ogolaa waayeen inuu la kulmo, la hadlo. Laakiin waxaa laga dheehan karay sida muuqaalka kaamirooyinkeena ay duubeen aad ka arkaysaanba in loo diyaargaroobo soo dhaweyntiisa, rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhallinyaro soo gudbiya arrimaha madadaalada ay qayb ka ahaayeen ee baraha bulshada, barta YouTube-ka, TikTok-ga, Facebook-ga iyo guud ahaan baraha bulshada. Haddaba Asad ayaa muddadii uu joogay ee waddanka Malaysia ee ku soo caanbaxay barnaamijyadan, isaga iyo sidoo kale team uu abuuray oo la yidhahdo Team 27. Taasina waxay ka turjumaysaa tiimkan inuu yahay tiimka marka la qiimeeyo dadka soo gudbiya arrimaha madadaalada dhallinyarada iyo sidoo kale challenge-ga ciyaaraha ay qayb ka yihiin ninka ugu wanaagsan ayaa loo aqoonsaday. Bilado kala duwan ayaa la guddoonsiiyey, tababaro kala duwan ayuu ka qayb galay intuu Xamar joogay. Maleeshiya intuu joogana sidaasoo kale tiimam kala duwan ayuu soo abuuray. Haddana waxaa la socda tiim dhallinyaro ah oo lagu sheegay inay yihiin tiim loo soo xulay inay intii uu Nairobi joogay ay yacni la jaan qaadaan. Muddada Nairobi joogi doono, sida uu sheegay isagu, waxaa yacni uu soo gudbi doonaa hal abuuro kale oo cajiiba iyo sidoo kale dhiirigelin uu u samayn doono dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa la jooga, kuwa ka maqan iyo guud ahaan ee kuwa wax la duubayaba. Taasi waxay ka dhigan tahay saameyntiisu inay togan tahay, saaxiibtinimadiisuna ay wanaagsan tahay, ee siyaasadda uu ku shaqeeya ku saabsan.
Arrimaha challenge-ga iyo hal abuurkiisuna uu yahay mid togan marka la qiimeeyo ama lala barbar dhigo dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee yacni soo gudbiya hal abuurada gaarka ah, challenge-yada iyo sidoo kale barnaamijyada iyagoo ay leeyihiin. Asad waa nin hal abuur ah, waa nin marka la qiimeeyo saameyntiisu ay togan tahay. Inuu Ilaah caafimaad siiyana waan rajaynaya, siiyana waan rajaynaya.
War maxaa rabtiin? Mawaaladiin ma dil rabtiin? Lacag waa idin dhalay ka leexda waryaha. Anaa adeerkiisa aabbihii wasay. War ka leexda, ma dilayseen?
Milyan adigaa iska leh.
Fur waryaa waddada, fur galbiyo soco fur waddada. War kaamirada xud hal noqdo, wallah waa kaa jibina. Ma dilaysaa?
Inkaan kaa tuuraya dabaallo waa waxaan.
Xariiri aa dilidey.
Walaa live baa loo arka maanta. Okay.
Warjaani siiya ku neefsada. Jaanis caabihi labaad Muuse. Sii daa na sii daa. War firaaqo ka dhiga wadada.
Ama dheera lagaa qariyay anaga maxaan.
Horumar xoog ku marno haddii kale oo kaamirkii qooraa soo duubanaaye.
Wacha tu hiyo asir. Wacha tu rekodi hiyo. Okay, kwa gari, kwa gari, kwa gari.
Wallah hal feer u dhiibay. Ma ka soo bixi kara hadduu ka soo bixi lahaana nasiibkaa ciile.
Kor hadda soo bixi lahaaya.
Ah.
Twende, twende, twende. Kwenda, enda pole pole, ona.
Waa kuwaasaa kuwa. Kuku.